Looga qaateen uu yahay. Balse laba shay baa jira adduunka. Qof kasta oo saxan, culimadii ayaan dadka qaarna dhaliilayaan oo ay caayaan oo leeyihiin sheekh mahay, waa tuug, tuug dhalay ee dhalay ay ku sheegayaan. Dadka qaarna
War mahay, laakiin xanta si igu soo gaartay waaye, ani afkeeda kama hayo. Waa la furay laale. Haddii lagu qabana gurigaaga iimaanso, haddaan lagu qabinayna suuqay.
Horta waxaa magaalada ku jirto Habi iyo ninkeeda inay kala tageen. Midaa comment ku weydi, wuxuu dhahay Habi qurux dumaashi oo dhahay. Markaasaa loogu jawaabay dumaashi noocee ah.
Bakri wuxuu noqday ninka ugu horreeyey oo Soomaali ah oo Muqdisho joogo oo asaga bacdi banaanka loo dhigo. Soomaaliya waxa waaye naagta ninka markuu asaa furaayo caadi waa normal ay ka tahay Soomaaliya, gobollada Muqdisho.
Adeer, waa dhibaate oo adeer, haddaad Yurub joogto waa isku guursan caadiya, oo haddaad isku guursato hantidaada iyo waxaagii 99 baa lagaaga kaxaynaya. Iga walla inaan yeelin 3310 xataa hadday garaacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idiin soo dhaweynaya. Halkan waxaan igula wadaagi doonaa muuqaal. Ninkaas waxaan ku sheegay inuu yahay nin hadalkiisa magaasa looga qaateen uu yahay. Balse laba shay baa jira adduunka. Qof kasta oo saxan, culimadii ayaan dadka qaarna dhaliilayaan oo ay caayaan oo leeyihiin sheekh mahay, waa tuug, tuug dhalay ee dhalay ay ku sheegayaan. Dadka qaarna ay leeyihiin waa sheekh ama waa caaqil ama waa guddoomiye ama waa madaxweyne ama waa siyaasi ama waa macallin wanaagsan ay leeyihiin, ay ammaanayaan. Dadka qaarna ay caayayaan. Adduunyada Soomaalida iyo adduunka oo dhanna lama waayo mucaarid iyo muxaafidba. Ninkani wuxuu ka mid yahay, marka laga eegayo dhinaca shacbiyadda, nin la yidhahdo badanaa wuu kaftamaa, kaftankiisuna wuu aad u badan yahay. Sidoo kaletana waxyaabaha uu sheegana waxay dadku badanaa yidhahdaan waa looga qaateen wey, macnaha waa sax bay yidhahdaan. Intaanan u gudbin muuqaalkaas, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inoo like garayso. Haddaad barta page-keena aad ku xidhan tahayna, muuqaalka share garayso ood la wadaagta asxaabtaada. Kana da akhyara ku indhaha iska fahmee, muuqaalka inoo like gareeya. Bal Huda ayaynu ku horeynaa, Huda Amuun oo si fiican aad u taqaanaan. Ku soco.
Nimada jaamka ha laga daayo. Ilaah baa inku dhaariyay, sanadkan 23-ga Hudaa noqotay, adduunkii bay qasaysaa. Waa maxay de? Waa maxay ciriirisku? Waa maxay? Yaa Ilaahay yaqaaniyo rasuulkiisa madane Maxameda. Ilma adeeryaal, waa Ilaah baa inku dhaariyey, intaa wax soo kala bahalkiyeen kartaan, shaandhayn kartaan, waa soo shaandhaysaan. Ma fahmaysaa? Ragga hadda waa la xisaabinayaaye, xisaabta halai daayo, halii daayo, halayga baxo suuqa. Biya waa maxay? Baayo jaam baa ila soo naga dhigaysaa suuqa. Waa maxay? War mahay, laakiin xanta si igu soo gaartay waaye, ani afkeeda kama hayo. Waa la furay, laakiin xanta saasay igu soo gaartay. Laale haddii lagu qabana gurigaaga iimaanso, haddaan lagu qabinayna eray suuqa iga baxa lamaaye.
Haddaba hata halkaa taa kaga kaalay. Dumarku iyagu de kolley waynu iska naqaanaa oo de kolley dumarkeenna waxaa la idhahdaa dee cadaabta dumar baa u badan. Ilaahay haweenka inoo soo hanuuniyo. Balse haddaba wiilkan yari waa wiil yaro TikTokta caan ka ah. Marka waxyaabaha badanaa uu soo dhigaa waa itusoo taabsii, keep going baa kuleeyay saaxib deya. Kolley fikri cusub oo dadka kale aanay samaynin ayuu isagu la yimi.
Habi Axmed aabarteeda TikTok waxay soo dhigtay videogaas, waxayna isku soo duubtay hees Nimcaan Hilaac. Mid comment ku dhiilayaasha ka mid ah aa commentiga u galay, wuxuuna dhahay "Albakeri is not easy, wax waali ayuu kaa soo riday." Eedana maxaa ku jawaabtay? Ila arka walaashaana ugeey ha ka soo ridee. Labadaa qof dhiyaa qaldan soo gala saan idinkaa idin daay. Horta waxaa magaalada ku jirto Habi iyo ninkeeda inay kala tageen. Midaa comment ku weydi, wuxuu dhahay Habi qurux dumaashi oo dhahay. Markaasaa loogu jawaabay dumaashi noocee ah. Macnaha Habi fiidiyoyaashii oo ninkeeda la duubi jirtay waa ka wada bixis, private wada gelisay wax dhan. Sababtan wax kale ma ahan, macnaha waxay iikas loo geyin waa inay khilaaf yar jirana waa laga yaabaa heesta Saalax.
Hadalka wiilkaasi waa hadal wax ku ool ah. Taluu inoo sheegi doonaa, halkaasaana ka bilaamaysaa talada uu inoo sheegayo. Waxaan jeclaysan lahaa taladaa uu kuu sheegay inaad qaadato, aniguna aan qaato. Ku soco.
Anagu soo qaaday, waxaan maqlay ayagaa loola jeeday, ayagaa loola dan lahay, yani inay xoogaa xiriirkooda oo yani inay isku soo laabtaan saasaa la looyaa. Dad qaar saasa u fasirinoyn, laakiin anaga ma hubno wax walba, ma hubno inta kama sheegeen. Marka idinkana ha fududaan, haddii kale qaca idinka yeeraysan faateen. Anna qaca yeerti mar oo siira comment, haddii kale waxaa arkaa iko oo banaanka isku shuminaya dhow kalent oo laamiyaasha dhex tahay la arkaa oo fiidiyoyaashana baraafska soo bixi. Anaga dhan qaca naga yeeray. Marka yaa la wada fududaan, haddii kale intaa idin keena wixii qac ka yeerta dadkaana soo kala saara. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Hadalkaasi waxaan ka qaatay ha degdegina, hana fududaanina, haddii kale dhawad ku warheli doontaan ayadoo dee hadiis lagu ballamay hawsha halkaa ka dhantay. Haddaba ninka kale aan idiin wadaayo waa wiilkan. Waxaad jeclaysan lahaa wiilkanna baan isagana la dhegeystaan. Sii daa.
Dhammaan asxaabteeda waa salaamtii Axmed Official ku xiran meel walbaa joogtaan. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dul istaago. Sidaa ogtihiin, aniga saddex marna waan kasoo hadlay Happy iyo guurkeeda, sida ogtiin social media hadda waxaa ku jiro Happy iyo Cabdifataax waa kala tageen, Happy waa la furay. Anigana waa ogtaho, waxa waaye hadda kahor marka saas loo dhahay waataan kasoo hadla dhahay waxa.
Adeerow, run baan kuu sheegayaaye, adeerow, yaanu warkaa tegin. Dhalinyarada TikTokyada layskuma hadleeyo. Muuqaalada private bay geliyaan, ummadoo dhan bay madaxa isku geliyaan, hadhowna privateka laga soo daayaa. Muuqaal shumisa oo dhexda la ishaysto oo romantic ah ayaa lasoo fasaxaa. Adeerow, yaanu warkaa tegin. Wiilkii yaraa taladii uu sameeyey maad qaadati? Saasaa lay qaatay. Haye.
Kama jirto. Hadda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo arrintan waa dhab, waa dhab, waa dhab.
Ma hubtaa arrintaas inay dhab tahay oo ninkaagaa weyn ee malaasan ee kuusan aan warkaa laga qaadan karayo? Midda labaad, warkaas hadduu dhab yahay, wax laga naxa mooye ma wax lagu farxaaba? Midda labaad, warkaasi ma war ummadda Soomaaliya, Ilahay baa idigu dhaarshaye, ma wax guri dumay wax laga naxa inuu yahay mooye ma wax lagu farxaaba? Anigu runtii aad baan uga naxay. Dhowr jeero horena waan arkay dad badan oo ka hadlaya arrintaas oo falanqeynaya, balse anigu sababtaan uga hadlaya waxay tahay wiilkii ilaahay hadlayay wuxuu yidhi ee marka dhawaan idila wadaagayay, war waxaas runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa. Macnaheedana waxa weeye nin iyo naagtiyo colna maaha, nabadna maaha. Taasina waa qodob. Ninkana waxa uu taagan yahay anaa idii hubaa oo 100% waa run, laakiinse waxaan muuqaalkan idigula wadaagayaa, anigu nin weyn baanahay, wax badanna waan ogahay, qacda hadhow ka soo yeedha inaynu isaga jafayno oynu macnaha diiradda scope-ka saa u saaranayno. Haye.
100% xogtan confirm waaye. Cabdifataax Albakri wuxuu noqday ninka ugu horreeyey oo Soomaali ah oo Muqdisho joogo oo asaga bacdi banaanka loo dhigo. Soomaaliya waxa waaye naagta ninka markuu asaa furaayo caadi waa normal ay ka tahay Soomaaliya, gobollada Muqdisho. Laakiin Yurub, walaalayaal, waxaa ka jiro iyo qurbaha waxaa ka jiro iyo Maraykanka ah, waxa waaye naagta ayadaa bacdi banaanka ku dhigayso. Macnaha gurigaaga aad leedahay markino banaanka lagu dhigaa. Guriga aad leedahay maaragtay banaanka lagaa istaajinaa, telefoonaa la wacaa. Maraykanka waxaa la wacaa 911. Waddankan aan joogana waddan kastana wuxuu leeyahay lambar oo booliska wuxuu leeyahay. Waddankan aan joogana waxa ogsugs kaksiyaa la wacaa. Waxa waaye boolisku ay imaanayaan, banaanka lagu dhigaa. Hadda guriga ada aad leedahay xoolaha ka bixiso waay sharciga marka.
Adeer, waa dhibaate oo adeer haddaad Yurub joogto waa isku guursan caadiya. Oo haddaad isku guursato hantidaada iyo waxaagii 99 baa lagaaga kaxaynaya. Iga walla inaan yeelin 3310 xataa hadday garaacdo. So waxaan anigu malihi, astaqfirullah, waa iska kabtamaya. Dhib baad laakiin qabtaan wallaahi. Ku soco.
Fataax Albakri, walaalayaal, maanta wuxuu noqday ninka ugu horreeyey oo Muqdisho joogo oo waxa waaye banaanka la dhigo, macnaha ayadana boolis loogu wixi haba ayadaa boolis u ah. Marka Cabdifataax Albakri in adeerkay waa ceeboobay, maradaa ka dhacday. Waxa waaye bacda banaanka loo dhigay, waa la buriyey. Waxay soo istaagtay ninkan habeenna ma rabo, maalina ma rabo, wamaajuud kasta haddii lagu keeno ninkan saddexdeeda u siinaa ama waa dilaa. Waaba hanjabaysaaba hadda waxay taagan tahay inay hanjabto Happy. Wallahi billahi tallahi se ugu dhaarinaysaa, macnaha waxaa meel xunay ka taagan tahay, macnaha jeceelkii iyo waxaan ku dhahay si hadda koraa lasoo sabay oo lala hadlay Happy. Markaas awja hadda kor aan kasoo hadlaya, walaalayaal, wallahi dhab dhabay ahayd, wallahi baranka ma ahayn, runa ahayd. Markaas Happy waxay isu tagtay ninkaan i furo. Markaasna wax kale meena, waxa waye Happy waxay ku aragtay naag kale ku aragtay ninkan waxa waa reer naag waay. Cabdifatax walaalow, adiga haddaa reer naagtaa maaragtay, naagaa Happy oo kale iyo naagaa kale ha shukaansan. Adiga naaga masaakiin oo raalli kaaga inaa laba naag iyo saddex naag inaad guursan karto, naag raalli ka ay shukaanso, normal waay. Adduunyada keligaa ma rag badanaa jiro oo naaga badan iska jecelaa jiro. Cabdifatax dhaqanka noocaas uu leeyahay, macnaha waxa waaye asoo naag qaba naaga kale inuu shukaansuu jecel yahay. Waa dhaqankiisa waay, waana dhaqanka ciddiisa waay, ciddiisa waay, jufudu ka dhashay oo Banaadiriga waay. Waa dhaqanay uleeyihin, waa dhaqanay uleeyihin.
Horta ninkani ciddiisiba xitaa jafay, ciddiisana isaga waa isku cid siduu sheegayo oo in adeerkiidaasu hayaa. Marka waa isla qabtaa baan filaya. Si kastay haataba aad baan uga xumahay. Waa duni akhirsamaan oo nin magaranaysaa gabadhiisii ama ay kala tegeen ama ay kala fureen la leeyahay nacas baa tahay, gabadhaada saa inaad ku samaysan ma hayno oo lala maamulo. Aru kala baxa, dadku iyagaa heshiin doona, ayagaa isku soo noqon doona, waa soo sasaban doona, waa loo soo sasabi doonaa, oo iska dhammaan doontaa. Ha wixii macquul aan ahayn ee dadkeeduna u garan waayaan, isaga dadkiisuna u garan waayaan, isaguna isku garan waayo baa lagu kala tegayaa. Laakiin ha iyo halkan ka wareegay iyo halkan ay ka wareegtay iyo dhudhudhudhu, waxaa ayaga isku jiijiidan kara, ayagun bay ku ekaan kartaa. Aad baa umahadsantihi cabal. Ilaahay khatamada khayr ha noogu khatimee. Muuqaalka sii leegareeya, meel dheerna kasii tuura. Intaynu muuqaal ku xukmi doona axdigaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.